In dadka intooda badan horta waa ila soo xiriireen. So marka waxa weye intaan ismaqli karnana waa ismaqalnay oo aan taleefon isku heli karno. Intaan isku heli kari weynina waxa weeye waa xumaata maahan. Dadkan dad badanna gadaal waa ugu celshay, dad qaarna waxa weye fariimay waxyaabahaasaan isdhaafsanay. So marka dhammaantiinba horta aad aa umahadsantihiin. Waan idinkaga mahadcelinaa 100% qalbi wanaagiina, yacni niyad jaceylkiina, yacni maaragta waxa weeye qof markay dhibaato qabsato saad maaragta waxa weeye dee dadka damiirka leh oo ah maaragta waxa weeye dee dadka garab taagan oo la damqada. Dad qaar waxaa jiro damiir aan lahayn, dad qaar waxaa jira oo damiir lahayn oo aaladaa jooga oo maaragtay yacni aad is leedahay dadkan halkee kusoo dhaqmeen. Yacni qof walaalaa maaragta wax sheegtay, soo fadhiistay, yacni dhibaato ha noqoto ku dhacday, marka duca dalbaday. Dadka qaar, some people, waxay ka hadlayaa waxa weeye yacni waxyaaba meeshii aan oolin oo aanan ka hadlin oo aan maaragtay waxa weeye oo aan dhahay walaalayaalow maaragtay waxa weeye xoolaha laysiiyo, lacagaa u baahanahay, waxa weeye maaragtay cimaamadaa rabaa, geemaa rabaa, kamaba hadlin, kumana weydiisan mana maaragtay waxa weye inta ku imaaday cimaamad iyo dhejiye, game iyo dhejiye, xoolo isiiyo toona aniga qofaa dhahay ma jirto, qofaa xoolo weydiistana ma jirto. Cid oo idinkeeda ka mid oo anoo xoolo aa weydiisto oo aan dhahay wax isii baa jira. Hadda qofka sam dadka haddana sidaas haddana dhahaya waa qof haddana maanta hadduu xataa wax bixiyay xitaa waxbay aa leedo waa qof level 25 ama 20 wataa, hadduu bato level 20 iyo level oo wataa qofkaas. Hadda fiiri qofka hadda saas ku dhahaya. Haddii marka anigu waxa weye aa wax rabo amba xoolo aa rabo ama maal aa rabo, nin meesha aaladan nin hadda maanta soo galay amba TikTok hadda maanta yimid ma ahi. Fiiri, nin hadda maanta maaragta soo galay ma ahi. Haddaan rabo game inaa dheelo, nawdana inta soo qabsadaa waxa weeye game ciddaa rabaa la dheelayaa, qofkaa rabaa soo qabsanayaa. Dadkayga iyo asxaabtayda iyo wejigayga iyo sumcaddayda iyo sharafkayga iyo afkaaskayga ah iyo waxa weeye maaragta xiriirka bulshada iyo tolkayga iyo dadkayga iyo igala dhexeeya ayaa qof walba iigu ciyaara jira. Is there any person oo yani isweydiiya Amore shalay active meeshaanuu joogay, active oo ahaa, waxa weeye maaragtay aaladan uu waxa weeye isticmaali jiray, waa uu joogi jire, halkee yani sida hore ma aha ninkaane, maaragteen ya? Yes, sababa uga maqnaa. Sababta uga maqnaana waa sababta hadda anu aan idin leeyahay arrintaasaa i gaartay oo dhibka waxaa weeye arrintaasaa igu dhacday. Sababtaasna wax kale maana, waxa weeye walaalayaal, anigu nin dhalinyaraan ah, waxa weeye maaragtay mustaqbal, future, owlaad leh, aabba ah, waxa weeye maaragtay weligiisna kiisna aana gelin dhib iyo wixii dee kaftan ah. Soomaali waa kaftantaa oo meesha aaladdaa waa ka kaftannaa. Qofkii dee kaftankan waxa weeye maaragtay uu arkaya yacni oo cuqdad iyo maaragtay iyo qalbi jab iyo wax aana go-in ee ku reebayso. Walaal, waxaa leeyahay this is the media, waa media weeye ee ma ahan waxa weeye maaragtay ma ahan noloshii saxda eed maahan. So marka anigu muddadii labadii sano ee ugu dambeysay waxa weye nolosheeda saxda ahaa, nolosheeda saxda ahayd ayaan u maqnaa oo aaladan aan u maqnaa, nolosheeda saxdeeda qabsanaya. Hadda marka noloshii saxdeed anigoo marka qabsanaya, anigoo qabsanaya oo waxa weeye nolosheedii saxdeed u soo jeestay oo waxa waaye maaragtay dee shaqaysta oo sharcigiisi iyo noloshiisii iyo maaragtay waxa weeye shaqadiisa qabsanaya, aa shalay arrin ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo markhaati aad ka tihiin oo waxa weeye maaragtay cid walba isoo wacaysay, ila soo xiriireysay. Soomaalidu waxay tirahdaa nin maqani nin joogay ceebtiisa tahay, nin maqani nin joogo ayay ceebtiisa tahay. Amoro meeshaas waxa weeye adigaa joogay, dadki isoo wacayay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay, haba ugu badnaanee tolkayga iyo ehelkayga iyo dadkii maanta ehlaan aniga ii xiga ha ahaadaane, ayagay ahaayeen dadka aniga isoo wacayay, isoo xiriirinayay oo idhahayay waxa weeye adigaa meesha jooga Amoor, adigaa meesha jooga Amoor, adiga ah Amoor, waxa weeye waa ka Amoor. Anoo markii horeba gabadha walaashay waxa weeye maaragtay Dee aaladaasay ku jirtay, laakiin ismaan aqoon, aqoonna iskuma lahayn gabdhaha Soomaaliyeed. Maca daalika, anigu gabar walbo Soomaaliyeedna hadday maanta dhibaataysan tahay ama yacni garab u baahan tahay, anigu aabbaan ahay, laba gabdhood baa ii jooga. Yes, waa garab istaagaya gabar Soomaaliyeed hadday dhib oo haysto ama dhib uu gaaro. Yacni damiir, anigu damiir baan leeyahay oo waxa weeye yani gabar Soomaaliyeed waxay doonta maanta ha noqoto. Maca daalik gabadhaan gabar walaashay weye. Fiiri, waa garab istaagi lahaa, laakiin ismaan aqoon. Shalay dadkii isoo wacay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay oo maaragta waxa weye xitaa macal guri u kirey, guri deji, lacagta annagaa bixinayna, gurigaaga gey, maxaa sharcigaaga u kirey weys oo anigu aan idi lahaa. Waxa weye war walaaladay, waxa weeye aniga amoore ah, sharcigayga guriga haddaa waxuu kirey hadhowt waxbaa ka imaan kara, waa kaasa gabadha walaasha xataa dhehaysa barrabiyo waa u diidan yahay oo aan lahaa wax walbaa iga imaan kara. Waad ogeydeen shalay marka anigu aan hadalkaas adhaayay, dadkii joogay ama daawanayay waxa weeye markhaati bay ka ahayeen, cid walbana shalay markhaati bay ka ahayd. Yani haddaad indhaha iyo garaadka iyo caqliga iyo maskaxda iyo leystiriin hadda fiiri, yacni ninka.